Muhiimadda kulankan ayaa waxa uu ahaa soo ururinta baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Mashruucan oo ay kaalmadiisu leedahay Midowga Yurub ayaa waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka qaybgalayaan ilaa sideed wasaaradood oo kala ah qorsheynta, shaqada, arrimaha bulshada, howlaha guud, xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga, dhalinyarada iyo isboortiga. Guddiga hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda qorsheynta ee magaalada Baydhabo. Isaaq Maxamuud Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Ujeedadiis ate intii mayla rice walbadan lakugu qobada dhinaga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saas dartiya geeka mayniska koynay in ha ku wada qayb galnay mashruucan oo runtii hay'ado ama wasaarado aan hadda intaa ku xusi ka bahowi oo noo kaalmayayaan Midowga Yurub, isla mar ahaantiina dhinaga farsamada noo kaalmayayaan hay'adda ama kambaniga Adam Smith International. Yaa wali hor ka haasayhiin wasaaradda qorsheynta so oo runtii baahiyaadka oo gobolka Shabeellada Hoose u sileeyey, waana laha kula talada may leedahay wasaaradaha iyo bulshada qiibasha shal duwan. Isla mar ahaantiina wali laha aruuriyey baahiyaad oo gobolka laha ku aruuriyey. Baahiyaadkii tirada badanaya haddana maylan shal siiyey mudnaan. Isla mar ahaantiina wali runtii ha ku wada qiibgalay ama se ka bahoway barnaamijkun siyad wasaaradood oo wasaaradda qorsheynta oo
Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Dhaqaalana ku dhume, resourcena ku dhume, walaa mayba objective kale kalahay marka may ka deero. Marka may faan marka deeply in mayba consultation la suubi before intii ma arneeda implementation la deerin, walaan si faylan dhooxo la dhaxal gala leer wasaar hebel may baahanta, wasiir may rays may priority king community may priority sing kabaad may baahda rasmiga meel taal may rays in may buah laga hadal. Taas marka ma sheeganaysa confusion ka yaraas, duplication kan may rays yaraas.
Waqtiyadii ugu dambeeyna hadda uu miiska soo koray oo waqtigiisii anfacaadda ah la joogo, in laga faa'iidaysana loo baahan yahay. Barnaamijkani waxaan rabaa inaan si qaas ah ugu mahad celsho wasaaradda planninga oo ayada howl badan ka qabatay, iskuna qasabtay arrintan inay meel saarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celsho Daawud Cali iyo saaxiibkay tiimka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed aruurintooda baahiyaha kadib, isla maraxantaasna lagu dadaalo soo bandhigidda baahiyaha goobta ka jira.
Hortabin noole oo beerihii hortabinayna leeyihiin, dadkeena waa beeraley, xoolihii hortabinayna leeyihiin, dadkeena waa xoololey, kalluumaysigii saasoo kale, macdantii iyo wax walbana hortabinayna leeyihiin, shidaalka. Marka runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Nin kelmadeeda keliya waxay maadaama.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.